Manchester United waa lasoo garaacay, taas oo looga soo badiyey 2 gool aan ka hal. Manchester United galabtay waxaa la ciyaaraysay oo marti ay u ahayd kooxda West Ham. Hase ahaatee kulanku wuxuu ku bilowday kulan dardar ah, kaas oo ciyaar xamaasad badan ay soo bandhigeen. West Ham waxay awood u yeelatay 74 ciyaartu markay maraysay inay hoggaanka qabato. Hase ahaatee 81-dii Casemiro ayaa bareejeeyey, taas oo Sagseg caawinta ka helay. Dhammaadkii ciyaarta daqiiqadihii lagu daray Bowen ayaa u saaray oo ciyaarta 2-1 ka dhigay, sidaasna saddexda dhibcood West Ham jeebkeeda ku riday. Bowen waa mid ka mid ah halista ay haysato West Ham, hase ahaatee Manchester United xaalkeedu ma sahlana, madaxeeduna waa uu hooseeyaa. Hambalyo West Ham iyo mucaaradka gambarka u dhigtay kulankan. Manchester United waxay soo ciyaartay geemkii sagaalaad, kaas oo ay joogto hadda kaalinta 14aad, 3 gool lagu leeyahay, 11 dhibcoodna ay leedahay. Sidoo kale West Ham 13aad ayay joogtaa, taas oo galabtay halkaas soo fadhiisatay kadib markay Manchester United garaacday. 3 gool ayaa iyadana lagu leeyahay, 11 dhibcoodna waa ay wadataa. Erik ten Hag wuxuu u badan yahay mid la cayrin doono maadaama uu kooxda meel hoose ku wado. Haddaba dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, kusoo biir oo ka mid noqo bahweynta Tabiye Sports ku xiran.